Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Qaybta haddii eebba ogolaada inta uu socdo waxaan si weyn ugu lafaguri doonaa doorashada ee Koonfur Galbeed ee Villa Soomaaliya ay wado ayaan eegi doonaa, iyo musharaxiinta iyagu qaadacay xilligii hoolka loo dareeray iyo sababta ay u qaadaceen ayaan eegi doonaa. Soo dhawaad saaxiibayaal, magacaygu waa Barrailka Casa, saaxiibka Jaamac Galaba dhinacayga fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa barnaamijka inta uu socdo. Jamcad baan kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, bal Baydhabo aan tagno. Doorashada maanta ka dhacaysay oo tii Villa Soomaaliya ay dabcan ahayd, shalay musharaxiinta qaar baa diiday, waa la qanciyaa la yidhi. Haddana markii hoolka loo dareerayay qaar baa haddana diidaa la yidhi. Soo dhawow, saa wuxuu jiraa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasalaam ya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Sidaa marka loo hadlayo dee wax ka socda Baydhabo waa la wada ogyahay, innaguna waan ognahay, ummadduna waa og tahay.
Muxuu yahay? Waay.
Laakiin Shariif waxaad moodaa, yani Shariifka ninka la dhihi jiray, anigu ina Jawaarigaa ma aqaano, aabihii baan aqaanay, soomaadan garan, oo maxaan ku idhahdaa to yani aan maqli jiray, si kale uma aqoonin, soomaadan fahmay.
Ha. Ha. Haye. Waay.
Kan naftirkiisa Shariifka ah Soomaalida o dhan baa taqaana, laakiin waxaad moodaa xoogaa shuruudihii inuu ka baxay, shuruudihii munaafaqadaynta ee aan isku ogeyn.
Shuruudahee? Hay. Miyaa laga siyaas baday ninka sakiin la baxday?
Ya ma lagama siyaasad badin karee, xoogaa munaafaqadayntii baad moodaa inay la fogaatay.
Hay. Hay.
Marka yacni xaaraan la kor dhabay, la hoos dhabay, la goday inaad maaragtay si maxaan ku idhahdaa to laba koor dhowdo ma ahayn.
Hay.
Shariif waxaad moodaa xoogaa waa warwareegayaa. Kursigiisi horta waa bannaan yahay,
Hay, kursigee?
kursigii meesha uu tegi lahaa.
Codaynta.
Yani maya, musharaxiinta meel bay fadhiisanayaan soo maaha?
Hadde hay, meesha codaynta ka dhacayso ee doorashadu ka dhacayso.
Haa, haa, yay fadhiyaan soo maaha?
Hay.
Meesha marka xildhibaanadu waa qulqulayaan, kaamaradahoodiina waa wataan.
Hay.
Xildhibaan walba markuu meesha kii waa duubayaa, soo aa garan, oo waa inuu duubo oo uu yidhahdo anuu hebel ah oo taa warqadaydii telefonkiisa ka soo diro, soo maa garan.
Waay. Hay. Waay. Hay. Waay.
Marka kursigiisi waa bannaan yahay, waxaana lagu heshiiyey oo xalay Liibaan Shuluq baa horta meesha jooga.
Hay.
Ma taqaannaa Liibaan Shuluq?
Muxuu Liban kii Xasan u watay ma Galmudug?
Haa,
Muxuu ka qabanaya Baydhabo marka?
Baydhabaa loo wadaa baan is iri.
Baydhabo madow loo wadaa.
Ma Baydhabo waa la qabsaday, ragga qabsaday baa joogay, waa ragga qabsaday buu ka mid yahay. Baydhabo beel baa qabsatay, beel baana laga qabsaday.
Waay.
Marka waxaa weeye in isaga laga dhigo wax macno badan hadda oo yacni ku jira ma sii jiraan, wax la yaab badan kuma jiro.
Hay. Waay.
Soo Xasan ma qabsanin.
Hay.
Xasan waagii horena soo maxaan ku idhahdaa markii joogeen ba soo intaas oosan iyagu mayna xukumin. Meesha ninkaa yaqaana see xukun inuu yidhaahdo wax dhib kuma jiro.
Hay. Hay. Marka Liban muxuu meesha ka hayay isagu?
Waxay ku leeyihiin Liibaan wuxuu xallinayaa waa kiyaawa Ingiriis baa lagu leeyahay, yani waa kiyaawa Ingiriis bahalka la yidhahdaa jiro oo yani baana kolba waa la dheereeyaa, mar waa la gaabiyaa, bool walbaa lagu furaa,
Ya. Hay.
soo garan, oo kolba sayska intaad doonayso.
Waay. Aha.
Mar nambare waxaa jira ay leeyihiin boolashu dabcan, number 17, number 14, number 12, number 13, number maxaa wax noocaas adigu jira. Marka baanado waxaa jira nambaradaas iyaguna ay ku qoran tahay, iyo mid maxaan ku idhahdaa free size ah oo meesha rabta aad geysanayso.
Waay. Waay.
Dad 13-ka ku furayso, 13 baa geysanaysaa. Haddaad 14-ka ku furayso, 14 baa geysanaysaa.
Waay.
Haddaad 9 ku furayso, 9 baa geysanaysaa.
Hey.
Haddaad 6 ku furayso, 6 baa geysanaysaa.
Hey.
Marka waa kiyaaba Ingiriis buu noqday bay kuleeyihiin ninkii, oo yani bool walba nin furi kara oo xidi kara.
Ma Xasan buu marka wakiil ka yahay?
Haa, markii meesha loo waxaa leeyahay bal afkii aad taqaanay kolley dabcan afraxweynka inuu yaqaanaan malinaya, ord kula soo hadal baa la yidhi Shariifka.
Hey. Hey.
Shariifka wuu tegey, wuu ogolaysiiyey oo waa aqbalay Shariifku shalayto inuu meesha tago, soo maa garan.
Hey. Ha. Shalay haa. Hey.
Tee Shariifka iyo anigana waxaa jira waxyaalahan heshiis ku ahayn baa jira oo daqiiqad walba inuu iska dii karo anytime.
Oo maxay ahayn? Hey. Astaghfirullah.
Dabeecadda waxaa jirta Gaaris laga adeegsado oo reer Gaaris qofka ah yaqaana.
Hey.
Marka qofka reer Gaarisku waxaa jira waa kula heshiinaya, heshiis baa gelaysaa, wax badan baa gelaysaan, saa u wada maaragtay isula ogtihiin oo go'aan aad meel u dhigateen inbaad kala tegaysaa, waad soo noqonaysaa, kiiba ma aha waniga soo innagii waxaa ku heshiinay saa ku heshiinin gadaalaan ka hadlayo ugu leeyahay.
Waay. Waaya. Shariifka marka shalay wuu qancay marka hore intuu diiday. Xalay wuu aqbalay.
Dee Shariifka see loo qancin karaa? Sabab lagu qanciyo, sabab lagu qanciyo Shariifka ma taalo.
Maantana muxuu diiday?
Shariifka kursi buu doonaya, kursiga ma la siinayaa? Kursigana inuu ku guulaysanayaa u muuqata. Ninaan guulaysanaynin oon isku kalsoonayn oo aaminsan hal coday inuuna helaynin yaa la rabaa in loo dhaco.
See loo qancin karaa marka? Waa Eedan Madoobe.
Waa kee kaas? Hadda waxaaba laleeyahayba hoolkii doorashadu meesha ka dhacaysay Aadan Madoobe ciidankiisibaa amniga sugaya.
De haa, maleeshiya beeleed hadama ahaa joogta meesha, kanna waa toddobaan u malayn.
Kee?
Shariif.
Malaga awood bato marka.
Sagaal baa joogta meesha.
Hey.
Sideedna soo ma ahayn kii la caydhiyey, muxuu ahaa, Lafta Gareen? Shariifkuna waa toddobo. Ina Jawaarina waa lix baan filahaya.
Waayo, kursigiisa wuu banaan barnaamij intaana soo galin.
Ha.
Meeshan hawshan way socotay. Marka ma laga yaabaa haddana mar kale intii la qarciyo inuu iska yimaado kursiga, haddana uu kursiga ka kaco?
Sabab ku imaan kara, sabab ku imaan kara ma aha, ma jirto. Ninaan guulaysanayno adigu aad og tahay inaad ka guulaysa. Fiiri, war qofka Ilaahay markuu naco ummaddu way nacdaa. Aadan Madoobe Ilaahay baa nacay, ummaddii oo dhan baa nacday, malaa'igtii baa nacday. Qofka Soomaaliga ee loogu necab yahay weeye maanta, ee Xasan Sheekh xitaa laga sii necab yahay. Saa mau taqaanaa adiga?
Ma Aadan?
Ha.
Xasan watee.
Qof Xasan maya, Xasan waa isdhaafinayaa. Ilaahu maalinka Aadan Madoobe uu meeshaa dhaafo, kursigaa uu dhaafo, Xasan geel buu qalayaa, Soomaali oo dhan buu macsuumayaa.
Macnaha guddoomiyaha baarlamaanka laga daa.
Ha.
Hey.
Kursigaa Muqdisho markuu dhaafo.
Hey.
Waalinta adeeg Xasan waa afduuban yahay, Xasan waa afduuban yahay. Soomaaliyana Xasan waxaa u afduubay Aadan Madoobe baa u afduubay. Meeshan inuu geeyuu rabaa. Soo adigu madaxweyne ma tiraa? Soo ciidanku kaama amar qaadanayaan? Ha, aniga ciidankaygu iguma filla, waan yaroo beeshayda ah oo 1000 aan gaadhayna ama 2000 ba, 1000 iyo 1500 ba iska dheh. Hadama 1500 kama badna dee Raxanweyn kun shil 1500 hadamaa laguma muquunin karo.
Hey.
Isla markaba Eelay baa ka diiranaysa intaan cid kaleba la gaarin.
Waaya.
Nimanka Eelay la yidhaahdo oo xundhurtoodu Baydhaba ay taallo yaa ka diiranaya markaba.
Waaya.
Isna gurmad meesha ugu fog waa maxaan ku waa 300 oo kilomitr ugu dhow waa Xudur.
Hey. Waaya.
Soo ma garanin? Marka qof Ilaahayna nacay, ummaddiina nacday, oo caradii Ilaahay ay iga kac leedahay weeye Aadan Madoobe. Waa qofka keliya ee xumaantiisa bini aadamka o dhan uu isku raacsan yahay.
Aadan Madoobe.
Ha, xumaanta xumaantiisa inuu qof xun yahay, xataa carruurtiisa kuu markhaati yaa ka markhaati ah inuu xun yahay, qofka ugu xun Soomaaliya inuu yahay.
Maxaa xumeeyey ninka? Inuu Waayahay.
Sababtoo ah qofka 14-kiiyo boqolka loogu dhaariyey in uu dalkan iyo dadkan maxaan ku dastuurkooda u ilaalinayo, danahooda uu ka shaqeynaya, ee nin jeebka intuu u galay yidhi aniga lacag un baan kaa rabaa, wax diina kaama rabo, diin melihi, iimaan melihi, dadnimo kale melihi, aqli kale melihi, damiir melihi, wadaniyad melihi, wax aan leeyahay ma jiro oo aan caqligayga waa lacag. Xasan Sheekhu maya haysaa bahasha beesaafadaane.
Waayahay.
Somaa garan?
Aha.
Yani had cad waxa la wada arkayo. 70 xildhibaan yidhi ansaxday, waa ansaxay dastuurka. 70 xildhibaan baa joogta oon wada codaynin, 93 baa timid, waa ansaxay buu yidhi. Naca ninkii la nacay xaggee gaaraad is leedahay? Xaggee gaaraad is leedahay?
Waayahay.
Xaggee gaaraad Kii noocaas ahaa oo Ilaahay ummaddiisuba naceen oo meeshay maxaan isaguna is og.
Waxyaabaha.
Qofku markuu is ogeyn wax kala wey. Aadan waa is og yahay, isagaa is og in Ilaahay ummadduba naceen oo qasab.
Hey.
Marka wuxuu rabaa igu qasab yani meesha Xasanow adaa ciidanku ku amar qaadanaya, haddii kale soo ma aha. Ilaahay wuu ogyahay Xamar intaan isugu imaanaa wixiiba kaa kala tuuri, markabar waa ka kala tuuray. Waxaan hadda uu isku aadistay yani maxaa intuu qol isku soo xulinayaa madaxweynihii, waana sax, waa sharci.
Kan ina Jawaari isagu muxuu ku qancay?
Oo
Sharif shalay waa socdeen.
in Jawaari anu ma aqaan waxa ka sheego, ma aqaan, Ilaahay baa ilaah, ma aqaan. De jawaa maskuna abuur buu dhalaa baa layidhi. Anu ma aqaan wuxuu yahay qofkaas waxaan hadda ka sheego ma, laakiin qof ummadiisii gadanaya oo maxaan ku idhahdaa wixii caadada u ahaa siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed, siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed ama Raxanweynta ama Digil iyo Miriflaha, siiba nimanka la yidhahdo Miriflaha, Miriflaha dadkan la yidhahdo waa dadka ugu xun wey ee bilaa qadiyadda ah adduunkan aynu ku noolnahay.
Hey.
Qof dalkiisa iyo deegaankiisa iyo walaalihii iyo hooyadii cadow u soo horkacaya oo isagu aan wax saameyna iyo wax dadnimo ah midna aan ku lahayn, cadow inta u soo horkaca dadkiisa ku laynaya, waa meesha keliya ka suurowda waa. Dabcan kuwaasuu ka mid yahay, kuwaasuu ka mid yahay.
Waay. Shalay waxaa lagu heshiiyey inaan telefoonno meesha lala gelin, kadibna lala galay.
Waa lala gelayaa, dee waa lala gelayaa, waa qasab weeye.
Hey.
Shariifku ma qancayo, bahalkii ninka la yidhaahdo Eedan ma qancayo haddaan meesha loo soo sawirin.
Meeshe ma isagaa loo sawiray mise Xasan?
Dee meesha wax lagu Ma isaga loo sawirayaa? Xasan muxuu, Xasan maxaa laga rabaa? Xasan waa nin kale ha loo sawiro, isagaa loo dirayaa si uu qanco iimaanka Alla ka qaadku anna ii dhaafo, isagii eelayu hasla waashaane. War Xasan Ilaah u dhaaf buu taagan yahay. Dee Xasan wuxuu rabaa qofuu maamusho sida Xamse oo kale inuu baarlamaanka u dhiibto, Kan kula maamulan kara ma aha, waa ku wax walba qiimay u joogaan isaga.
Hey. Hadda markii hore kii wax walba Xasan u ansixiyey.
Dee haaya, lacag u qaadanayaa Xasanna, lacagtaa faraha badan inuu bixiyo ma rabo. Adoo hela baasha fahmi karto.
Hadda
Xamse lacagna ma qaato, fiiri, war baan kuu sheegaya. Iyaarkan Xamse lacagna ma qaato, waxna ma diido, waxna ma yeelo. Halkasaasuu iska joogaa. Waa ninkaa dheera markii loo baahdo yuu soo muuqdaa, kaamarada laga sawiraa.
Maya, isagaa ismuujiyee.
Isagoo saas laho, maxaan ku dhahay, Xasan garab socda yaa lasoo sawiraa. Xasan ninkaasoo kale uu rabaa, kani bahal waay. Madoobe waa qofkii nool buu liqaya, markaasuu leeyahay ma arag allahay ka alle.
Sida muuqata Aadan kii guddoomiyihii guddiga doorashada
Migaa Xasan dhanna waa uga degi waaye.
Waaya, meesha waxaa jooga guddoomiyihii guddiga doorashada Xasan baa jooga oo isagoo meesha
Haye. Muxuu ka qabanayaa meesha? Soo baarlamaanka soo lama dooranayo, soo doorasho dadban maaha wuxu.
Malaha dee Aadan buu ku hubsanaya meesha malaha.
Meeshan waxa qosol way dhaaftay ya.
Wuu hadlay weli.
See yaa maamulaya? Soo baarlamaanku ma maamulayaan doorashada?
Laakiin guddiga laftigiisa hawsha iyu
Maxaa shaqo u taalla maaha.
Yaa codka tirinaya oo
Ayagu waxay shaqo ku leeyihiin sida caadada ahayd, maaragtay, kuraasta xildhibaanada ee imaanaya inay la socdaan. Tii Xasan baa diiday oo yidhi, maxaa ku dhahaa, guddigaygaa maamulaya, soo maaha? Dee tani waa tii dadbanayd waaye. Mar hadday tii dadbanayd madaxtooyada soo gasho, guddoonka baarlamaanka ayaa la wareegaya oo hawsha maamulaya. Soo gara saa marka iyagu ay u joogaan male, yacni waa ku wada hubsanayna, luxudka aan ku hubsana weye ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe oo halkaasay rabaan inay isaga xabaalaan. Yacni waa guusha ugu weyn ee kooxda Xasan Sheekh ay gaari lahayd in Aadan Madoobe noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed.
Waa ninkii la dhihi jiray Shariifka, ma laga yaabaa haddii uu diido heshiis in la qasbo xoog loo soo gelin?
Qasab maxaaba looga baahan yahayba? Ayru Shariif ba hadda ka waxaan meesha waa la waalayaa uun, camera looga danleeyay. Muhiimaddu waa inuu camerada hor yimaado Shariifka, dan kale iyo ujeedo kale lagalama aha.
Waaya.
Cidna waxba ma yeeli kara, cidna waxba ma tari karo. Waa qof raxaweyn oo Baydhabo jooga oo la haysto.
Ninkaas
Baydhabo raggaa haysta yaa ka taliya. Adeer gacal fiiri, ninka u dooranna iyagu way yaqaanaan. Kan waxaa laga rabaa keliya sida hadda inagu soo kamarada kama muuqano in isagoo meesha fadhiyo oo suul qaba iyo tay inuu meesha kasoo muuqdo oo indhaha Soomaalida iyo beesha caalamka la tuso oo la maxlal baa la yidhahdaa, maxlal. Haweeneyda waxaa jirta markii ninkii qabay uu furo, haddana Soomaalidu moogtahay, waxaa la yidhahdaa bahashi bahashi baratay ma kala hadhaan baa la yidhahdaa, candha candha baratay bay yidhahdaan, way isku noqdaan baa la yidhahdaa dabcan. Saasoo maaha marka loola jeedo.
Ma ogi anugu.
Waxaa jira marka hanaan maxlal la yidhaahdo oo loo maro.
Hey, stop.
Soo garan oo adiga waxaa waaya islaantii waxaa rabtaa shardi waxaa in ninka la guursado.
Hey. Ama kuda saddexda ku fura dee.
Waxay dooniba ha noqoto dee, maxlal bay u baahan tahay.
Uusan soo ceshan karin ilaa waxaa nin kale u guursado.
Dee Haa hadee maya, marka aniga adiga toban miyahu ii guurso.
Astaqfir. Kadibna ifur marka.
Ii fur marka oon kugu boodan ku dhaho warbax balaa kuu furtee, maxaa buraysa maxlalkii baad iila timid, islaantii anaa ku dhegayba oo niyo tan kama maarmay.
Astaqfir.
Shariifku noocaasuu rabay, fiiri, noocaasuu rabay inuu yani iyagu waxay rabeen maxlal inay ka dhigtaan, isna waa ku kala fireeyey, wuxuu yidhi anaanba ka maarminba.
Shariifku siyaasadda wuxuu kala baxay sakiin.
Ha.
Ninkan wuu ogaajiyey in Xasan ninkan wato.
Dama waa la dhigayba, fiiri, in heer walba waa idinla dhigayaa buuri anigu, isagoo kaartooyinkiisa isticmaalaya iyo taatikadii minishibiyada ee uu caanka ku ahaa isagoo isticmaalaya.
Hey. Hey. Way.
Iyaguna waxay ugu talagaleen nooc maxlala inay ka dhigtaan. Lacagtiina wuu ka qaatay, lacagtiina wuu ku kambaygareeyey.
Hey.
Kursiga midinkaale buu. Nin la xidi karo ma aha, nin loo digdigleyn karo ma aha, waa nin marka uu hadlo la fahmi karo codka uu ku hadlayo, wax uu ka hadlayo. Waa nin culays iyo miisaan siyaasadeed le Shariifku.
Hey.
Qofka noocan ma aha qof gadmi kara markuu is og yahay qiimaha uu leeyahay. Shariifku qiimaha uu leeyahay buu is og yahay, soo ma garan?
Hey.
Nin marka munaafiq u kambeyn garayn karana isagii baa munaafiq kale ah oo rabo inuu la gediyo.
Hey. Ninka marka maxaa dhaqaalo wastaa, maxaa looga cabsanaya oo Aadan looga cabsanaya?
Ha, Dhaqaalu haystaa, adduunkana waa muctarif buu ka yahay, beesha caalamkana muctarif buu ka yahay.
Hey.
Qof miisaan siyaasadeed leh waa qof golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay xitaa yani maxaan ku idhaahdaa to caan ka ah, la yaqaano oo madaxweyne soo ahaa 5 sano.
Hey. Gudoomiye baarlamaan soo maray.
Guddoomiyaha baarlamaan soo maray, wasiirka maaliyadda Soomaaliya soo maray oo xilal kaloo kala duwan soo maray.
Hey.
Ninkii Cabdullahi Yusuf halkaa cunaha qabtay buu ahaa.
Ninkan aqoon kii hadda ka hor lahaa maraba
Waa laa yaktub walaa yaqra, isagii Aadan Madoobe waa isku mid.
In acdayna baan gaari hadda ka hor ma
Dee haaya, Aadan Madoobe baa kasii liita.
Sheekh buu ahaa kan dugsi.
Kan sheekh maahan, macaa dugsi qur'aan buu ahaa. Dugsi qur'aanku sheekh maaha de, macallin baa la yidhahdaa.
Ama nin quraan kula yaqaanin baa samayn.
Ya, waa qur'aan fiiri.
Tubaxoor noqday.
Isaga iyo Axmed Madoobe iyo wado kutubaxoor wey iyo maxaa ku ahaa kii muxuu ahaa?
Made sheekhu hadda
kii Abu Mansuur Rogow iyo waa wada kutubaxoor. Maca Shariif baa kutubaxoor ah.
Shariifkee?
Shariif, Sheekh Shariif. Dadkan siyaasadda ku jiro dhan waa wada kitaab baxoor miidhan wey. Soo gar- Laakiin Aadan Madoobe laa yaktubu laa yaqra' wey. Dadkii looxa wax kusoo bartay wey, buugii qalin waxba kuma baran. Ma qofka looxa wax kusoo bartayna waa si jaahil wey. Soo gara.
Micnihi baa ka baqan qur-aanka miya marka?
Macne de ha qur-aanka macnihiisa ma yaqaan. Kuwa Sheekhayaasha maaragtay xajir ka yimaada xaggaa ka yimaada Qansax Dheere iyo meeliya waa ka yimaada, Xudur iyo meelaha ka yimaada, alla iska ilaaliya markay dugsi qur-aanka u hayaan dadka.
Waayahay. Waaya, ninka Aadan Madoobaha kolley JSP qaabka hadda wuxuu wado duwa Shariif meesha ka baxay wuu soo bixi soo maaho?
Warta ma soo baxaya, ninkan uu iska magacaaban yahay, camera unbaa meesha laga rabaa. Adiga waa inaan isfahmi karnaa aniga adiga.
Waan ku fahmee. Soo meesha inuu joogo lama rabo.
Ha.
Waayahay, ciidankii lafta
De meesha hadduu tago xaaraan buu la kor dhabay la hoos dhabay soo ma Xaaraan laba koor dhaban oo laba jeer godan oo laba jeer hoos dhaban unbuu maxaan ku qayb ka noqonayaa.
Intaa waan fahmay.
Sumcadiisi iyo sharafkiisiina wuu dilay, awal buuna sumcad badan lahayne.
Waan ku
Laakiin ninkan waa nin ganacsadaha, waa nin dadka soo jiidan kara, Shariif Sheekh Xasan. Soo Laakiin odaygan xunka ahee magaca le muxuu ahaa Tel Aviv kan muxuu ahaa magaca le?
Waan ku fahmay. Kee?
Kan hadda meesha loo wado muxuu ahaa? Kan gurijabiska u egdee.
Meesha.
Adigu qofkan hadda meesha loo wado wuu dhaamaa.
Aadan Madoobe ka wadaa?
Haa, wakaa qofkaas wuu dhaamaa.
Waayahay.
Muhiimaddu intaa wey.
Ciidanka lafta garan Baydhabay kortuman yihiin.
Laakiin
Xasanna
Iyagoo waa iska raxan weyn, wax badan ma sii ahaa. Waa dabacnayna, waa burburinayna, waa wadayna, laakiin hadee mar horeba inay ka dhex toosaan bay ahayd. Sabab waay Ma nolol bay rabaan.
Ciidan meesha jooga. Beebeyadii Xasan baa jooga meesha.
Fiiri, Beebeyada maxay sheegaan? Beebeyada soo naf malaha dadka wata. Riyaa Ilaahay yaqaan. Haddaad beebe ka cabsanaysa maxaa yani qoriga u qaadanaysa? Dadkaa waa la leeyahay marka u daayay Aadan Madoobe wixiisa ha walaaqdee.
Maxaa laga filan karaa Aadan Madoobe?
Aadan Madoobe waxba lagama filan karo. Aadan Madoobe waa qof xun wey, qof xunna waxba lagama fishan, xumaan ka ahayn.
Muxuu see?
Ma wax Soomaaliya uu tari waayo buu Baydhabo tarayaa? Saa tari karaa? Hataa Baydhabo madax kama noqonayo, ma joogayo. Reer Baydhabo yaqaan waa iska eriyaan markaba soo dhowr. Qofka u horeeya baxay isaga noqon doono. Eri Baraawana ma tegi karo, Hawiyaa qaatay. Shabeelladii dhexe Hawiyaa qaatay, Shabeelladii hoose Hawiyaa qaatay. Soo gara tanna ma joogi karo oo sideed baa leh. Soo gara xero toddobaadna ma toddoba horta ma jiraan, sagaal waayo, isagu waa inuu sagaal aado.
Aad baa mahadsan.
Soo ma fahmin? Muhiimadda marka waxa waaye reer Koonfur Galbeed, adeer gacali, waa in waxa iyagu ay doonayaan ay caddeeyaan waaye. Waa inay noqdaan dad nool oo Ilaahay abuurtay oo nafi ku jirto oo waxna diidi kara in laga helo waaye. Meesha siyaasigooda bilaa iimaanka ah ee bilaa akhlaaqda ee bilaa dhaqanka een qiyamka lahayn dadku inta ka soo hadhaan, aaway siyaasiyiintii kale ee madaxa banaanaa? Aaway ganacsatadii? Aaway culimaa udiinkii? Dadkuna miyayna dad jira ahayn oo Ilaahay abuurtay? Miyayna wax diidi karin? May soo baxaan oo dhahaan war waxaan anagu ma rabno, oyna Lafta Gareenna diidi karin, maxaan ku Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekhna diidi karin, oo si cad ayna usii diidi karin. Kan nin baa ay watale, nin nin wato, nin nin qabo, maxaa ku falaysaa adi? See wax kugu sheegi karaa?
Nin qaba mehe.
Maxaa lagu keenay meesha? Waxay dooni hadda soo ninma wato, soo hebel baa wata ma laha. See marka u aqbali karaa nin nin wato? Yacni waa adduunka moogda, waxaa jira aan la aqbali karin baa jira, oon la qaadan karin baa jira. Caqliyad baa la isticmaalaa. See nala soo hor istaagayaan oy dadka ula kaftami rabaan oo rabaan inay Soomaalida ula sheekaystaan, ayaga oo maxaan ku idhahdaa to nin raxan weyna oo nin Hawiye uu wado eeg oo sharci darre ku jooga dalka Soomaaliya uu madaxweyne looga dhigayo. Aniga waase say raba war waa yaabay, anigu waa la yaabaya
dadka. Ninka la yidhahdo Liibaan Shuluq ma Ma Xasan
Libaax weeye. Waa madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo Galmudug.
Okay, ma Xasan baa marka ku yidhi bal chapterkan iga soo xidh?
Ha.
Koonfur Galbeed
Dabcan, ha, waa soo xidhmaya, ha, waa soo xidhmaya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo Galmudug wey. Madaxweynaha labada aag.
Marka waa ahna.
Ha, madaxweynaha labada aag wey. Maanta soo laba lahayn taliyaha labada aag. Waa salaamaya ninka odayga.
Aad baa
Noodo wey, fiiri, waa madaxweynaha labada, maxaan ku labada maamul, madaxweynaha labada maamul, mudane Liibaan Shuluq. Kaas waa salaamaya.
Liibaan Axmed Xasan baa la yidhahdaa.
Waa salaamina aniga in adeerkay wey, waa salaam wey.
Aad baa mahadsan tahay. Waa daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.